U sheego, safarka wuxuu qaadanayaa saacad iyo 40 ilaa 2 saac wax yar dhiman.
Waxaasa.
Webi miyaa, bad miyaa?
Waa webi.
Webi. Wallahi Soomaali fiican ku hadlay. Tus webiga dhakaan, webi soo fiirinay.
Hadda waxay noqotay meeshii jaaliyad guud ay noqotay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum ikhyaaray, soo dhowaada. Waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan ku suganahay magaalada Helsinki ee xarunta waddanka Finland. Maanta waxaan la joogaa hay-adda Tusmo oo ah hay-ad ka shaqaysa arrimaha bulshada ama communitiga xaafadan ku nool ama magaaladan Helsinki ku nool. Waxaa la jooga Maxamed Kaynaan oo qabanqaabinaya safar ay dad badan oo Soomaaliyeed oo qoysas ilaa 50 qoys ay ku tagayaan meel dalxiis ah oo ku taalla bannaanka magaaladan Helsinki. Marka isagaa nooga sheekaynaya oon weydiinayaa bal inuu macluumaad naga siiyo waxa uu ku saabsan yahay safarkan iyo farxadda ay ka helayaan carruurta safarkan ka qayb galaya iyo waalidiinta.
Safarkan waa safar runtii oo maaragtay fasaxa summerka ee waalidiinta aan ugu talagalnay iyo qoysaska maaragtay inay ku soo qaataan fasax summereed. Marka sanadkii afraad ah hadda maaragtay ay intay jirtay ururkan ama hay-addan Tusmo aan qabanaynaa. Runtii 100 qoys ilaa ayaan u qaban jirnay hadda sanadkan, laakiin koronaha dartiisa waxaa keentay in maaragtay aanan qaban karin oo aan dadkii aan maaragtay 50 ka qaadnay sababaha maaragtay ama xadidaadda uu sameeyey corona. Waxaan tagnaa meel 160 kilomitr u jirta magaalada oo runtii bad leh, dalxiis lagu dalxiiso, guryo ku yaalaan maaragtay oo dalxiisayaasha loogu talagalay, familadana maaragtay ay ku qaataan waqti aad iyo aad u fiican.
Aad iyo aad. Marka markay soo noqdaan marka qoysaskan fasaxaas waxay dareemayaan inay carruurta waqti la soo qaateen.
Haa, aad iyo aad runtii, waayo waddankan haddii aana maaragtay la qaadanin fasax, waa waddan inta yar oo qoraxda la helaaba ay aad u yar tahay. 2 bilood ilaa 3 bilood waxa inta u dhexaysa waa waxa qorax aan helna, oo weliba laga yaabaa mataqaana labadaas bilood inuu roob da'ayo, sida haddaba sanadkan dhacday oo kale. Maantii beri oo kale laga yaabaa qorax inay jirto, shalay ay jirtay, laakiin beri beri dambe inuu roob jiri doono. Marka haddii ilmaha maaragtay saan loo kale maaragtay fasax loo qaado, loo wado reerkii ayagoo maaragtay haddana hami hayo oo niyad hayo ayay maaragtay sanadka inta ka dhiman haddana ay qaadanayaan. Waana aad wax loo jecelaya. Hadda familada aaday noo weydiiyaan mar walbanto. Nasiib darro sanadkan ma awoodi karno inaan 100-ka qofood ama 100-kii qoysaan ka farxin jirin inaan ka farxinno. Magacayga waxaa la yidhahdaa Keenaan. Kuwa iyo dadka yaqaana waa yaqaanaan, dadkan aqoonna barasho wanaagsan. Waxaan rabaa marka insha Allah qaar naga mida waa sanad ka horanta way tageen meeshan, inta ku cusub waxaan rabaa maaragtay inaan u sheego safarka wuxuu qaadanayaa saacad iyo 40 ilaa 2 saac wax yar dhiman. Waa 160 kilomitr jirtaa. Meeshana waxaa la yidhahdaa Coconutka. Hadduu Ilaah yidhahdana wixii kaloo barnaamije oo xagga lagu qabanayana xaggay nooga horreeyaan. Waxaa ka bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo markaan xagga tagno inaan qolalka qaybsanno. Qolalka markaan idiin kala qaybino kadib waxaa noo jiri doonto maaragtay qado. Qadada kadib aan haddana aan samayn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo jadwalkii iyo qaabkii ciyaalka wax loogu qabanayo. Insha Allah wixii kaleeto oo dheeri ah maaragtay maalmaha soo socda iyo galabta iyo caawa ayaan ka hadli doonaa. Waxyaabaha kaleeto hadda baska aana qaadi karinne annagaa qaadayno. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay waalidiinta u sheego ciyaalka waxaa ugu talagalnay alaabo farshaxana iyo qalmaan iyo bugaag wax ku sawiran ama ku qoran, ayagana maaragtay waa wadnaa. Marka hadhowtiana maaragtay faahfaahin dheeraada ka bixi doonaa.
Okay.
Ay magacay sheeg.
Munasar.
Munasar, hay, xagga socotaa Munasar?
Wax kas ma isweydiina.
Ha, warsuudiya, ha, xagga socotaa? Ma ku faraxsan tahay tripka?
Haa.
Trip ku faraxsan tahay?
Haa.
Haye, maxaa soo samaynaya? Ma soo ciyaare?
Haa.
Maasha Allah, that's good.
Hooyadii caawin.
Hooyo caawine.
Haa.
Good boy. Xadin.
Aad iyo aad.
Haye, ma ku faraxsantiin? Haye, maxaa soo samayn rabtaan? Carruurta sanad walba ma la wadaa bas sanadka bas waay?
Anaga hadda noo horeysa.
Hadda kugu horeyso. Sanad walbaa laakiin laadaa. Maasha Allah, thank you, bye. Haye, iga waran safarkan.
Alxamdulillah, leyr baanu baxaynaa.
Haye.
Wiiga marka insha Allah.
Marka sanad walbaa laadaa?
Sanad walba adugu lama odhan karo, marmar waa la waayaa, way dhacdaa, marmarna waa la baxaa. Marka safra baan baxaynaa.
Marka muhiim uu yahay qoyska iyo farxaddooda.
Haa, muhiim buu yahay, waa iyo carruurtaba.
Maasha Allah.
Haa, waa la soo dalxiisayaa, maxaa loo soo waa dalxiis tegaya, way fiican tahay, waa weyn.
Waay waay. Ka warrama safarka.
Safarka aad baa loogu faraxsan yahay. Ninkaa la hadal, ninkaas hadlay.
Marka dhammaanteen aad baan u faraxsannahay, waxa waaye farxad wanaagsan baan ku socnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka intaana qoysoo Soomaaliya israacaysa, meel lagu wada ciyaaraa la tegayaa.
Saasaan rajaynaa.
Ilaa goraa lagu maqnaanaya? Meeqa maalmood?
Waxaan u malayn ilaa 5 beri inay tahay qiyaasta sida lagu wado markii safarka lagu daro. Rajadeennu waa aad bay u fiican tahay, aad baan u faraxsannahay. Marka waxaan rajaynayaa in arrintaani ciyaalka farxaddooda iyo annakaba guud ahaan ay wax weyn nooga tarto, insha Allah.
Maasha Allah, thank you. Codkaa kor qaad.
Nawaaj.
Nawaaj, haye haye, inta u socotaa safarkaa ka waran? Haye, maxaa dareemaya? Ma ku faraxsan tahay? Maasha Allah.
Ayaanow, Tusmo waxay jirtaa 4 sano. 4 sano markay jirto, qofaa aasaasay. Qofkii aasaasay waa qofka ku hortaagan. Markaas wuxuu aasaasay waxyaabo u arkay jaaliyaadka inay leeyihiin ururo ay leeyihiin. Markaasaan ku bilaabay inaan aasaaso, dadka aan isu keeno, labalabo qof aan isu keeno. Markaan dadka isu keenay afarta qofood, afar qofood u horraysay oo aqoonyaan ah oo dad waaweyn ah, markaasaan arrinta ka dhaadhacsiiyey inaan furanno jaaliyad oo aan isku tashanno, ilmahayna iyo mustaqbalkeenna horumarkiisa aan ka shaqayno, waxbarashadooda. Waxaasaan markaas markaan isku itifaaqnay ayaan Soomaalida intii kale u wacnay. Hadda waxay noqotay meeshii jaaliyad guud ay noqotay oo ummadoo dhan u dhaxayso oo ummadoo dhan ay wax ka barato, ka faa'iidaysato.
Aad iyo aad. Waa sax.
Waxay leedahay meeshaani.
Marka qoysaskii baaqday sanadkan maxaad ku dhihi lahayd fariina?
Waxaan hadda wadnaa, insha Allah, maalinta ciidda waxaan tegi doonaa park oo aad iyo aad u weyn oo qurux badan oo runtii aad weliba qiimihiisa qaali u yahay. Halka qof aan umalaynaa 40 inuu yahay. Marka waxaan maaragtay dadkii aanan ka qayb gelin waxaan dhahnaa maalinta ciidda waxaan kusoo ciidsiin doonaa ciyaalka parkkaas, waana ku tusi doonaa insha Allah. Waa runtii waa meelaha meesha ugu weyn aan dhihi karna dalka Finland waa Helsinki, Linnanmäki magaceeda la yihahdaa, Linnanmäki. Marka meeshaas rabnaa maaragtay inaan qoysaskii haray ama laftirkooda ciyaalka ciidda aan uga ciidsano oon geyno.
Ururka waxaan uga dhignay hogaamiye golaha fulinta Kaynaana ugu dhignay. Guud ahaanna aniga uu ah oday oo Idriis Xaaji Cabdulaahi la yidhaahdaanu. Markaas waxay noo sameeyey nidaam, saddex nidaam. Nidaam waxa waaye nidaam shuura oo aniga aan u sarreeyo. Waxaa ku soo xiga nidaamka la yidhaahdo fulinta oo Kaynan u sarreeyo. Waxaa ku soo xigo guddiga waxbarashada dugsiga. Guddiga waxbarashada dugsiga adigana waxay yihiin lix, shan qofood waaye. Markaas saasaa loo wada shaqeeyaa. Ciyaalkan marka loo helo fasax, loo helo wakhtiga la gaaro, summerka la gaaro, waxaan u samaynayaa sidaanu kale layliga ay u baxaan. Layligaas ay soo joogaan magaalada bannaankeeda ah, meel baadiye ah, geeda leh oo wax walba raaxa iyo wax walba leh.
Hadda
Salaam calaykum. Shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan.
Waa alxamdulilah, Ilaahay maaragtay waana keenay, waana nabad keenay. Familadii hadda maaragtay waan kala dejinay. Qaybta carruurta yar haysato gurigaan hadda dejinay. Qaybta kale sidoo kale ayagana carruurta guryahaas kale inta bannaanka jiro oo xagga ku yaalla oo badda geeskeeda ayagana waxaan dejinay dhallinyarada rooroon iyo ragga inay maaragtay ayagana ay qaataan. Garoonka waa kan ilaa iyo dhulka aad uu u weyn yahay. Bada xag ku taala doomana yaallo, meel hilibka lagu dubtaa taallo, ragga iyo dumarka meel ay ku kala qarsoomayaan. Marka insha Allah haddana waxaan joognaa xilliga maaragtay ay qadayn lahaayeen. Waa halkan waxaa ku yaalla kushiinkooda ayagana oo maaragtay waa arki doontaa insha Allah. Dee waa fasax qurux badan runtii, alxamdulilah. Wax yaroo rooba Ilahay noo keenay, waa nimcada Ilaahay. Haddana maaragtay qoraxa noo soo baxday. Marka galabta programka halkaan ka bilaaban doonaa.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, haye, maxaa soo aragtay?
Webi.
Haye, webi weliga ma ku dabaalatay?
May. Waa ku dabaashay.
Wallahi ma taqaan dabaasha?
Ha.
Okay, ka war meesha lagu keenay.
Waa fiican tahay.
Haye, ma ka heshay meeshaan meel degan, firaaqa ah, meelaha seexato, waxaa cunto, ku ciyaarto, ma ka heshay? Muxuu sheeg, maxaa soo aragtay?
Mustikaas arkay. Ay, mansikaas arkay.
Maxaa la dhahaa kaas? Af Soomaali ku sheeg.
Yah.
Af Soomaali ku sheeg.
Makasay.
Haye, ma ka af Soomaali?
Mir waay.
Ah, good. Yaa waa gabartaas?
Mushtaaq.
Mushtaaq, haye, maxaa inta ka soo doontay? Maxaa samaynaya?
Yaxyaa soo raadinay.
Yaxaa raadinaysa miya? Xagga waa maxay waxaas?
Waxaasa.
Webi miyaa, bad miyaa?
Waa webi.
Webi. Wallahi af Soomaali fiican ku hadlay. Tus webiga, nakeen webiga soo fiirinaya.
Webiga wideerta.
Haye.
Kare ilmaha yaryar ku dawaa kare.
Ma ka cabsanaysaa webiga?
Webiga miluguta kale oo weynka.
Waa weyn yahay miya?
Haa, wuu weyn yahay.
Haye.
Wiilaq barataa.
Caawa inta maa joogaysaa?
Yah.
Caawada inta maa saxanay caawa? Xagge saxanay?
Guri.
Gurigaas.
Gurigaas.
Okay.
Hooyaday la seexdaa.
Wallahi hooya la saxanaysaa xagga miya? Ma jeceshaa meeshan? Cidlada ma jeceshaa, meel cidlo ah?
Eh.
Yah.
Meel cidlo ma jecli.
Hadda waa yar tahay, Mushtaaqa lagu dhahaa. Markaa weynaata maxaa lagu dhahaa? Haddana Mushtaaqa mase waa lagaa bedelaa?
Waa laga bedelaa, lagama kara kari.
Maxaa lagaa bedelaa? Markaa yar tahay Mushtaaqa lagu dhahaa, markaa weynaatane Mushtaaqa lagu dhahaa haddana. Okay, haye haye adeer, ya bye. Runtii meeshan aan joogno waa meel aad iyo aad u degan oo cidlo ah. Guryo yaryaroo la seexdaa ku yaalla oo loogu talagalay dadka martida ah muddada ay joogaan. Waxaana ay joogi doonaan muddo 5 cisho ah sida la ii sheegay. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah tacaala inaan macluumaad badan idinka siino, laakiin dhulka haddaan kaaga warramo waa meel degan, geedo dhaadheer leh. Waxaanan joognaa gudaha waddanka Finland. 160 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Helsinki. Waxa ay soo jiita waxaa ka mid ah sida wanaagsan ay af Soomaaliga ugu hadlayaan carruurta Soomaalida ah ee ku dhashay waddankan Finland, taas oo aan ku ammaanayo inay sabab u yihiin waalidiinta dhalay oo af Soomaaliga kula hadla mar walba carruurta. Waxaana xaqiiq ah in ilmuhu uu af Soomaaliga ka barto guriga hooyadiis iyo aabbihiis ay baraan. Marka carruurta waxaan iiga muuqata halkan in dadaal xoog leh ay geliyeen waalidiinta Soomaalida ah ee ku nool waddanka Finland. Waana fursaddii ugu horreysay aan kula kulmo carruur intaan la eego Soomaaliyeed oo waalidiintooda ay la socdaan. Marka waxaa taasi ku mahadsan waalidiinta ee ku nool waddanka Finland oo si wanaagsan ula hadla carruurtooda oo afkooda ku tarbiyeeya. Carruurtuna af Soomaaliga ma baran karaan haddii labada waalid ee dhalay aysan af Soomaaliga kula hadal. Marka arrintaas ayaan jeclahay inaan si gaar ugu ammaano waalidiinta Soomaalida ay ku nool waddanka Finland. Fadlan fadlan fiiri.
In gacanta lagu hayuu rabaa asaga.
Meesha kusii qabsanaya fasaxno. Waxay joogi doonaan runtii 5 maalin. Shanta maalin maaragtay jadwallo kala duwanaan u sameyna runtii. Inkastoo hadda corona uu jiro, shantaas maaragtay maalin waxaan sameynay in ragga iyo dumarka iyo ciyaalka iyo dhallinyarada yar inaan maaragtay kala habeeno. Tusaale oo kale xagga dabaashoo kale, xagga doon raaca kale, sawnadoo kale, inay maaragtay timeka ay noqoto dumarka subax horoo kale tusaale, ilmaha oo kaleento maaragtay duhurka kadib markay hurdada kasoo kacaan oo kale, raggoo kaleento xiliyadan oo kaleento. Sidoo kale waxaa u sameynay maaragtay waxyaabahan farshaxanka ciyaalka iyo meelo maaragtay buuro oo ay ka taraaraxayaan oo maaragtay loogu talagalay. Marka dabaadkan jawiga iska quruxda badan, maasha Allah, waa meel duure aan lahayn cid maaragtay baabuur iyo sawaxan, aad jawigeeda u degan yahay waaye. Qofkii raba inuu maaragtay nafta ku dejiyo oo waad maqlaysa hadda wax xitaa diyaaradna ma kormarayso oo shimbirahaas iyo buuqeeda waa baadiyihii Soomaaliya la sheegayay, laakiin xoogaa yar casriyeysan.
Aad iyo shimbir Thank you very much. Waa tahay, guud ahaan barnaamijkan inta ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.